Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogteen, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Tan ayaa awood loogu yeelanaya Iidle Cabdulaahi Nuuniye oo ah fanaan miskiin ah.
Muuqaalkan ayaa laga keenay oo laga soo duubay fanaankii caanka ahaa ee Iidle Yare magaalada Nairobi, isagoo raaligelin siinaya ninkii Daahir Calasow ahaa. Rag ayuu lacag soo siiyey sida la leeyahay, uuna usoo adeegsaday. Waa kan hadda muuqaalka laga duubtay fanaankii Iidle Yare ahaa. Iidle Yare runtii waa uu xanuunsan yahay sida aan la socono, waana aabe carruurtiisa korsanaya, dhibaato fara badan ku wajahaya gudaha magaalada Nairobi. Laakiin Daahir Calasow ayaa la leeyahay waa uu soo adeegsaday. Bal waxaad ila aragtaan muuqaalkan Daahir Calasow oo leh haddii dib dambe uu afaarahayga soo galo, hadda waan cafiye uu leeyahay, sidan waan ku cafiyey, waxba laguma dhufan, wax la yeelay ma leh, laakiin haddii dib dambe afaarahayga uu soo galo, sida uu ku andacoonaya Daahir Calasow, waxa uu aflagaadiyey carruurteyda iyo weliba hooyadood, sida uu leeyahay Daahir Calasow uu leeyahay. Bal waa kan Daahir Calasow oo arrinkaa sheegaya, ila arka.
Iidna dhiiqay keliya mee TikTok Haye.
Waxyaro laadhisha fiiri. Fiiri Iidle, aniga fiiri, nin ragaan ah, aniga cay karaa.
Absolutely.
Iidle laakiin doo ilmahayga u gudbo oo hooyada dhimato u gudbo ya.
Ma qalad waay. Qalad waay.
Isagiisa waa cafiyey.
Iska celis waay.
Hadda waa cafiyey, laakiin marka labaad Soomaali markhaataa ka ahaato.
Marka labaad Soomaali markhaati xayta ma wasaysaa? Marka labaad maxaa dhiman? Meesha waaba isku dhamaatay, maxaa marka laha?
Ma wasay?
Adiga marka labaad Soomaali ka ahaato markhaati.
Labaad maxaa u dhiman?
Ninka maxkamadda haddaan la keena ka waran, maadaama raaligelin uu bixiyo hal kooli baa wax lagu dhufto, see u aragtaa?
Wax lagu dhifo haddaa ma jirto. Aniga hadda waa cafiyey, waxaan u cafiyey hooyaday asoo caayay, asoo carruurtayda caayay, ku gafay oo adeer u yahay. Waxaan ku cafiyey ilmaha uu dhalay dartiis walaa.
Absolutely. Horta wallaahi Maxamed iyo wiilka yarba anigaba waa jecla ilmaha eedada u ahay. Raganimaa samaysay.
Xamaada ku salaam.
Ninkaan nin kalo nin iska xanuunsan oo sokor iska qabana wuu yahay, number one.
Waa kaa qaadan qaada, soo dhow.
Number two, Daahiro waxaa waaye social
Hadda koley dad kale ku xiga, dad kale ku xiga.
Social mediahana wuu ku cusub yahay, ma yaqaano, ma fahmino. Ilaah baana qaldamin.
Muuqaalkan ayaa baraha bulshada haysta ninkii Iidle Yara ahaa oo runtii la jirdilay, yacni la jirdilay maaha, muuqaal laga soo duubay gurigiisa loogu tegay, gaari looga soo qaaday, banaanka loola baxay, muuqaal laga soo duubtay la dhahay Daahir Calasow raaligeli, isagoo leh Daahir Calasow waan ka xumay, waan kugu qaldamay, raalli ah walaalkii. Yacni in uu arrinkaa dhaho ayaa lagu qasbay, muuqaal ayaana laga duubtay. Soo dhawaada. Qaabka loo hadalhayo arrinka Daahir Calasow aynu ognahay saaxibaal inuu yahay aabe caruurtiisa iska korsaa, caruur haysta. Dadka inta badanna waxay leeyihiin Daahir Calasow marnaba lama arkin isagoo yacni ilmihiisa isaga keliya korsanaya, waa loo koriya, saan waaye, Nairobi uu ku tuugsadaa, saan waaye, waa la gacan qabtay, weliba waxyaalo kale ay bulshada isla dhex maraan, waana inta badan arrinta dadka ay hadalhayaan. Bal soo dhawaada marka hore muuqaalka dhammaantiina saaxib like garee, dhammaantiina saaxib share garee, dhammaantiina saaxib la wadaaga asxaabtina, si saaxib muuqaalka uu meel fogna u gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqonaysa, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe noo saar oo kamid kumana kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantihiin. Iidle Yare muuqaal ayaa laga soo duubay isagoo markaasi raaligelinaya Daahir Calasow ninkii ahaa. Muuqaal ayaa laga duubay, sida la sheegay gurigiisa ayaana markaasi laga soo kaxaystay. Haddaba qaabkee loo hadalhayaa baraha bulshada, yacni dood noocee ayaa ka taagan, hadalhayn xoogan oo gaar ay ka dhex dhalisay baraha bulshada arrinkan. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal oo cadeyna, kadib saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Tan ayaa awood loogu yeelanaya Iidle Cabdulaahi Nuuniye oo ah fanaan miskiin ah, ilmo korsanayo. Wuxuu aada u raalgelinaya waa Daahir Calasow, xitaa asoo nacaanin. Bal fiiriya, tan waxay caddeynaysaa Daahir Calasow inuu awood u sheegtay Iidle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogteen, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raali ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Daahir Calasow, walaal qaali Abdidaahiro, awood u yeelo raggan dhibka badan ee Xamar dhib ku hayo, fanaaniinta masaakiinta ee siiba Iidle oo ilmo soo korsanaya, awood ha u sheeganin.
Wuu ku baryayaa, codsi waaye, awoodda u yeela ragga dadka dhiba ee ummadda nafta u keenay. Laakiin Iidle waa mid maskiin iska eh, waa aabba Soomaaliyeed, waa fanaan iska dayar. Maxaa u haystaa?
Shalay Daahir Cali isagoo wuxuu noo sheegay Iidle, fanaankii Soomaaliyada joogi jiray magaalada Nairobi, Iidle ahaa, in laga faano oo magaalada Nairobi ka tuugsado, xataa salaanta aan laga qaadin uu urahayo.
Asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaamaa. Waxaan rabaa inaan
Iidle meeshuu ku ooyey. Iidle markaan wejigiisa aragnay iyo fayskiisa iyo physicalkiisa suu egyahay, nin daraaga dishay ayuu egyahay, drugs dilay, dhintay.
walaalkeyga
Haddana shalay kula dagaalay, damiir buu isku yeelay. Haddana waa kan isagoo hadda saaka raaligelinahay, Daahiro walaalow macaanow, waa ka daawasho wanaagsan.
Asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaamaa. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan mar dambe ma soo
Haddii Ilaahay ku idmahayo, waxay caddaynaysaa Daahir Cali Sow markaas qabataan inuu ku fororinahayo oo madaxa kugu socodsiinhayo oo kuwaalahayo oo sixir kuu raacinhayo social media, aad waalan doontid. Habar Mareexaana hadda u baqahaya, habar la dhaho Deeqo oo joogta meeshaan la dhaho, maxay tahay meeshaan, baan u baqahaya inuu waalo.
Ninkii Daahir Cali Sow ahaay maantii waxay ka taagan tahay, maxaa beesha Saransoor afaaraheeda ku geliyey? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daahir Cali Sow xalay dhalinyaro lacag ha kuu siiyo, ha ku yidhaahdo Iidle Yar intaa gurigiisa ugu daadataan fiideo oo aniga igu raaligelinayo ha soo duubo. Ugu dambayna Iidle Yar fideogii waa laga soo duubay. Bal marka hore ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaamaa. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay fideogii miidiyaha ku baaho, beesha laandheerayaasha ee Saransoor, weliba Saransoor oonaas ku qaban beesha Dagoodiye oo waaweynka ka ah dalka Kenya, ciidamo gaar ah ee ayaga taliya u ahaayeen baaba nimankii dabagale. Iidlaa loo tegey, sheegaa la yidhi nimanka waraa. Wuu sheegay, CC kamerada fiidiyoshooda laga helay, nambaradoodiyaa la helay. Nimankii Iidla weeraray hadda dowladda Kenya ku raag joogto, weliba jaani cirib meelay Kenya ka dhigeen ahlala'ya. Intaas maa looga haray? Maya, maya, waxayba taagan yihiin Dagoodiyihii Holland. Xitaa dacwadaan ka geynaynaa maxkamadda Holland oo meesha uu jooga Daar Cali Sow ah, maxkamadaan geynaynaa Daar Cali Sow, waa dacweynaynaa. Adkaati oo fogaati saacaddaasaa idila hadlayo Iidlihii Daar Cali Sow. Daar Cali Sow waa maskiin ah, dhiiqoonu lugaha gashtay. Qabiil isku duuban oo Saransoor la yidhahdo waa faaroodii gale. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Daar Cali Sow oo jeebaysan haddaa aragta maalmaha soo aadan, hala yaabin, beesha Saransoora xirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaamaa. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdulla Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Adduunyada Ilaahay.
Salaamaya, haddii kalena waa laydin garaacaya xataa.
Maskiin baa miska la fuulo leh.
Okay, maxaan u qabannaa marka beesha Gaaljecel?
Nio, beesha Gaal Jecel wixii talaa horta siina.
Si fiican.
Hadday wax yeelayaan oo wax qaadanayaan, kolley ninkaa maskiinka beesha Gaal Jecel ee qurbaha joogta waa u heelin karaan dhalinyarada Maraykan joogta. Ile waxa loo dilay waa Ongoy dartiis. Ongoy hadduu laandheero yahay, bakbakda cidlada intuu iska daaya TikTok uu ka qaylinayo, adeer, lacagta waxaad ku bixisaa lawyer inaad ninkaan adeerkaa ugu qabatid, ninkaasna aad sharciga la beegsatid. Waana fulay, walaahi bilaahi tallaahi, maalinkii hal warqad lawyer u diro futada intaa la ekaanaysa, sababtoo ah black list wuu kaga jiraa Netherland. Waa qof xun oo dowladdu nacday oo guri ku xiran oo wasaq gurigiisa cid tagta iyo cid soo booqata male. Waa dheertiniyo, salaanta lagama qaado, xabsi guri buu ku jiraa niyo. War biisa delivery buu ku yani biisada markii loo keenay iriddaa loo dhigaya, buqbuqu ka fiirinaya meesha xunta hadda wax laga fiiriyo. 20 daqiiqa kadib markay qabowdo albaabka intuu fakas iyo biisada soo dafaya. Fulinimo iyo heer uu ka gaaray. Waa qof aan caruurtiisa la iidi karin oo muslimiin la tukan karin oo salaad jimca aan tukan oo Ilaahay aan ka xishoon oo
Okay, fariin u dir dowladda iyo Soomaalida xukunta ee Islii iyo meelaha ninka miskiinka lagu diro, ayadana fariin u dir.
Dowladda Kenya niyow wax dhimatay bay noqotay dowladda, sababtoo ah ciyaal xunxun oo caado qaatayaal ah baa maalin walba sumcaddii dowladda ku ciyaaraysa. Waxay ku ciyaarayaan waxyaalo waxaa jira dee.
Ma laga yaabaa inaysa dowladdu waxaanba ogeyn?
Way ogtahay.
May ogtahay?
They know.
Okay, ninkii nin dowladda ka warqaba oo ehelkiisu ay ku badan yihiin baan soo qabtay. Ustaad seedaa, ustaad, soo dhowow.
Hadda adi iyo ninka ugaaska Khaalid waan idin salaamayaa. Haddaani maba ogiba, hadda unba waxa soo kaca un buuqan iyo qayladani soo in layga dabageeyo horta ma fiicna.
Niyow, nin baa Nairobi ka dabagee, ka dabageeya ugaas.
Wallahi hadda war baama hayba, hadda umaan buuqan iyo qayladan.
May, waa lagaa daba, ugaaska kaga dabageynaya, ku socdo.
Hadda
Abta, horta soo dhowow ustaadow.
Markii ay ugu dambaysay TikTok.
Ninkaa maskiinka waa taqaanaa, waa Idla Yare, fanaanka ummadda Soomaaliyeed, ilmihiisa korsadooda aqoon dheeraada u leedahay. Waad garanaysaa ninkaan, soo maha?
Liira de nin fanaan oo Nairobi jooga ilaa iyo 30 sano iyo muddo dheer jooga meesha.
Haa, ninka odayga ahaa waa tay candho isku kaceen. Candha waa tuu wacay, waa tuu yidhi: "Kaale, shawlad baan reerka ku riixaynaaye, lacag aan kaaga qaadee, nagala tag," buu yidhi. Ufta ma garata?
Aad iyo aad.
Markuu ku yidhina waa tii laba jeer lays cacaayey. Ninkaanu galabta cay otomaatiga aniga gabar beella Hiiraan la dhahaa qolkiisa qabsannay. Wuxuu yidhi laba shuun buu u baxsha, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka intiibuu ka xanaaqay, niman aalkoleystayaalo u soo dira, ma garat?
Aad iyo aad.
Ninka intii la qabtay baa ilkaha lagu dhufto.
Waan gartay.
Marka dhaqankaas muxuu yahay? Ilaan wixiina adinkaa meesha u badan waxaan Waa
Ogaadeenba.
Horta meesha Horta Soomaali way joogtaa, Soomaali oo dhan way joogtaa waddanka oo Soomaali hadda ninkii meeshan adigoo Nairobi waartay waromaya.
ogaadeen, haa. Maxay tahay dhaqanka noocaas?
Khaalid, goormaa kugu dambeysay Nairobi wes?
Weligay ma tegin, mana u socdo.
Nairobi maanta Soomaali meel kasta oy jirtay Nairobi horta isugu imaatay. Ruux Soomaali oo maanta ka maqan mare shantii Soomaaliyeed. Waa meesha keliya la dhihi kara maanta Soomaali baa ku nool. Oo hadda abti xaggaasaan kaa leh. Reerka waa laga yaabaa inay gobollo ku leeyihiin, ay degan yihiin oo ay qayb ka yihiin, laakiin kama marna maanta Soomaaliya oo dhan way degan tahay. Laakiin arrintaas mallahu amay prank tahay abto, waxyaalahan waad ogtahay prank baa iska
Ma nin no, no, no.
War ninka video baa laga soo
Laa ilaaha abto ma nin ma ceeb waa.
Laga yaabaa anigu ma ogta waayahan waxyaalaha dambe ee hadda cajaladii waagi oday gabadhaad sheegaysay, dee gabadha waxba kama jirin, waad ogeyd, waxaan waxba ka jirin bay ahayd oo gabadhii.
Inaadeer, maxaa fiiri, waa kana video inta kasoo duubto page-kiisa soo gashta, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida.
Geesahaas u fiirfiiriya, fiiri.
Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan daa meeshan ka gareeyo walaalkayga.
Hadda iska ilaaliya nimayo, horta arrintaas waxba yacni waan falanqaynaynaa. Hadda bahal AI la dhahana wuu jiraa oo maalmahan wax kasta lagu Khaalidow, arrimaha aan iska ilaalino.
Horta video ustaad, sug. May.
Bahal AI la dhaho.
Horta hal wax baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Videogan aad arkayso ninkaan laga duubay, ninka hadda aad arkaysay, ma nin stable ah oo caadi video uu ugu talagalay duubaa mise waa qof shoogsan?
Anigo ninkaan baraangi ma dhigahayo, ninkaan maskiinka galabta oo dhan buuba dhooqaysanayey. Kitaabka Ilaahay buu gacantiisa saarayey. Muxuu kitaabkiisa u saarayey?
Iila muu soo galay oo ma arrintaa ma ka
Ma ninkii kitaabka Ilaahay ku dhaaranayay iidla soo nin diin iyo iimaan lama?
Okay, su-aashaasaan ku weydiinayaa, Iidla miyuu soo galay in arrintaa lagu sameeyey muu sheegay?
Kitaabka Qur'aanka. Intuu soo galay baan qolkiisa ugu tegey weliba, ha.
De wallahi hadda arrintaa de maxaa laga qaban karaa? Reer buu ninka ka dhashay de, anagu maxaan dhahaynaa marka? Of course.
Ya.
Reer buu ka dhashay.
Reer ah.
Aniga waxa waaye xanuunkeyga ha igu hiifin, xanuun Ilaahay keena waaye. Sokorta waa qabaa, mafahante? Ilaahay hadiid isii waaye, hadiidu oo xag Alla ka imaato waaye. Waa ku faraxsanahay, ma fahante? Waa ku faraxsanahay, ma fahamta? Anagoo ku dharta waxaan qabtay, anigoo ku dharta waxaan ku dhahay wallaahi oo billahi oo taala waxa ii soo qortay wallahi meel musoo dhigaan ku dhahay, sababtoo ah Ilaahay magaciisaan qadarinaa, sidaas magac Ilaahay aan qadarinaa, laakiin adi Ilaahay ma taqaanin. Qof Ilaahay yaqaano ma tiid, waa ka fogaatay Alla, waa ka fogaatay, ma tukatid, taarikh salaa tahay, istaagaa kaasaa waryaa suaa waxyaaba badan aan ka hadlaya igu kalifin. Marka adi qowlaan leeyahay, sababtoo ah saddex magac Ilaahay aan ku dhaartay, waxa aad ii soo dirtay qof aan tusaa ma laha, waxa adi aan ka hayo qof aan tusaa ma laha. Waryaa xasuuso, waxaa xasuustaa kelimaan xasuuso. Waryaa ragni wax kama taqaanin, kelimaan inta lagu qabtay ee lagu watay, yaa qof kula jooga taqaanaaye ee inta lagu watay, yaa waryaa bas mintiga gaari lagu saaray oo VA da lagu xirtay, yaa oo lagu yiri 8 milyan kaa rabnaa oo Kenya shilina lagu dhahay, yaa qof ay soo wacay, aan imaaday apartmentiga, telefoonkaaga mar markuu markaa aan waco waa dansan yahay, markaa haddana message soo dhacayo. Okay, waxaan dareemay in bes lagu haysto. Haddaad fiiri, haddaa aaleedan ku sheega shay, haddaad ragni wax ka taqaana ku sheega iyo abaalda wax ka taqaan, ani adaa abaal, ana abaal ada ku galay. Waryaa 25-ka milyan waa ogolay ilow aa igu tiri maya dhawkaada ninkaan aan la gorto maya adaa iga warsiisaan ninka maxay see wax waad adaa saasaa jirto saaxiibow, saasaa jirto. Okay, waa ninkaan lacag mahaysanayow maateen ee wax dhaha alaa wixii la qaatay ma sheegaye, waa kuu fududeeyey, waa imaatay. Waryaa 5000 aa istaagto dollar, 5000 ay u tiri iile maxay tahay? 10 shanaan ka bixi, shanaan kula heshiiyaan dhahay, dollar ahaan aan kula heshiiyaan dhahay, ma garata? Okay, ragnimadaasa kuu sameeyay, ani waa ku soo waday, gurigaagaa imaatay, mafahmino? Qaanadiyaa furtay, ilaa sukuurtka waa furtay, waxaa artay 5000 oo walaasiib ku laabay, waa igu soo turtay, kaama qaadan, waa igu sheegan leed hadda fiiri, waa igu sheegan leed, xilaa igu sheegan leed, laakiin kaama qaadan aan adiga, ma fahamti? Marti ay ii ahayd aan adiga, marti ay ii ahayd nolosheena weli alaa lacag ima siin. Ma caawa waxaan rabaa ere kalaamka Ilaahay wax kaga ma jiro, yaa kalaamka Ilaahay wax kaga ma jiro, waa maya, soo ma wax kaga ma jiro kalaamka Ilaahay, maya ii soo qarayo kalaamka Ilahay wax kaga ma jiro, waa maya. Okay, saddex magac Ilaahay, wallaahi billaahi tallaahi wax kaga ma jiro, yaa haddaa been ugu dhaarta ka war. Okay, Daahiro goormaan soo uray intay dacaydii kaa dhamaatay, wixii dhan kaa dhamaaday, waxaa bilowday iiduu isku kaadiyaa, aroos soo joogo kaadiyey. Yaa hadi maxaa gusiga ku tusay? Sheeg, ii sheeg, gusiga maxaa ku tusay? Zubakaarig maa tahay adiga? Zubakaarig maa tahay? Wallaahi bitallaahi, wallaahi nabi shaan wala ninkaan aa ujeedaan waa ku dayey feeri ma jiran dhib badan wacal miya? Wacal waaye, wallaahi waa wacal, ma fahan? Wacal waaye, qofka duu wacal yahayna yowma dhimanayo. Hadda aniga isaga inaan horumar laga yaabaa, maba ii horumari karabo, anaa horumarayo, because asaga waa wacal, waa qof xaaraan waa, ma garta? Qof hadduu xaaraan yahayna oo xaaraan siiyana bis. Bal fiiri, dhaara wuxuu ku maray iila anaa biilayo, uqsum billahi kitaabkan gacanta gelina soo buuxsama, wallaahi billaahi tallaahi saddexda magac Ilaahayna oon tahay addoonkiisa aanan koonka ina keenay aan ku dhaartee, weligii shilinka ma qaadan asaga, mana shaxadin, dadna ma shaxado aniga, ma fahanta? Haddaan shaqaayn gurigay kama baxay, ilmahey dhex jooga alxamdulilah. Waryaa 35 sano waxaa jirta Holland joogtaa, weligaa maada shaqaysanin. Fiiri, aniga caato sokay u dhaco, ilmaan korsada aniga, waa shaqaystaa, waa korsadaa ilmahayga. Ma maasha aawe kuwaaga intay u sheegtay ishaade ilmahaaga aawe meel ku sheeg, ma ogid, waqti ma siisid, maalin walba social media taagan tahay. Waryaa waaga karaamaneed, waaga karaama taqaanaa, waaga dowladda ku dhigi jirtay waagaas, laakiin hadda maanta gabdhihii yaray oo 15 jirada Gorgorada kale aad kula dhegeysaa fiiri inaa caawa kusoo jawaabay, laakiin waxay ahayd waxaa dhaar ku martay inaa aniga aa lacag i siisay oo aan ku tuugsaday. Intay kugu tuugsamay sheegata dhaaradda waxaa tahay kii oo mababar oo beenta iigu dhaarinaysa, taasaa maqaati iga heb horta taas.
Naayaha iskaga dhageysiinay.
Dhinacyada fiirnaa wallahi.
Waa la jabay, laa ilaaha illa Allah, gaariga ku dhex xirtay.
Walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow aan leeyahay, hal ahaa waa kugu qaldan mar dambe masu dhexdaas.
Gacmaha la garaacayo, gacmaha la garaacayo maxay tahay? Ninka qori maa gadaal lagu hayaa?
Hadee xitaa ninka waaba lala kacay, fanaanada nafta ku jira.
Waa islaama. Waxaan rabaa inaan intaan meesha intaan gareeyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sow aan leeyahay, hal ahaa waa kugu qaldan mar dambe masu dhexdaas.
Niyo laakiin iidla saan wuu ka fiicnaan jiray. Iidla maxaa daare?
Isiiyeen.
Iidla dhiiqay keliya miyaa TikTok Haye.
Wax yar isiiyeen day wax yaroo laaluusha fiiri. Fiiri iida, aniga fiiri, nin ragaan ah aniga cay karaa.
Absolutely.
Iida laakiin hadduu ilmahayga u gudbo oo hooyada dhimato u gudbo ya.
Ma qalad waay. Qalad waay.
Isagiisa waa cafiyey.
Iska celis waay.
Hadda waa cafiyey, laakiin marka labaad Soomaali markhaataa ka ahaato.
Maya, no, waa last
Marka labaad Soomaali markhaati waxay tahay ma wasaysaa? Marka labaad maxaa dhiman? Meesha waaba isku dhamaatay, maxaa marka laha?
Mawase.
Adiga marka labaad Soomaali ka ahaato markhaati.
Labaad maxaa u dhiman? Waa
Ninka maxkamadda haddaan la keena ka waran, maadaama raaligelin uu bixiyo hal kooli baa wax lagu dhufto, see u aragtaa?
Wax lagu dhifo haddaa ma jirto. Aniga hadda waa cafiyey, waxaan u cafiyey hooyaday asoo caayay, asoo carruurtayda caayay, ku gefay oo adeer u yahay. Waxaan ku cafiyey ilmaha uu dhalay dartiis walaa.
Absolutely. Horta wallaahi Maxamed iyo wiilka yarba anigaba waa jecla ilmaha eedada u ahay. Raganimaa samaysay.
Xamaada, xamaada ku salaam.
Ninkaan nin kalo nin iska xanuunsan oo sokor iska qabana wuu yahay, number one.
Waa kaa qaadan qaada, soo dhow.
Number two, Daahiro waxaa waaye social
Hadda koley hadda dad kale ku xiga, dad kale ku xiga.
Social mediahana wuu ku cusub yahay, ma yaqaano, ma fahmino. Ilaah baana qaldamin maxaa waaye.
Daalim Weligii saasuu ahay. Fiiri, daalim waa weligii saasuu ahaa.
Maya, may Turkiga waxaan ka hadlaynaa TikTok. Haye.
Fiiri, dadka Soomaaliyeed, dadka qaar ayaa dulmiga abti macabta Cabdullah soo dhow, dadka qaar ayaa dulmiga isaga markhaati kaca. Fiiri, haaf Turki muxuu ku caayay? Maxay halaysaa haaf Turki? Gabar Soomaaliyeed, hooyo sodoha waaye.
Daahire salaante.
Muxuu ku caayay? Maxaa kala dhexay? Ma asaga soo hadal qaaday? Asaga waa nin filan oo
Daahire.
No, Daaro, dadkan dignity male, no.
heesa.
Qofka hadduusan dignity lahayn waa saas. Qof walaalkiisa oo garab taagnaa waa dulmi, waa ninkan dulmigi.
Fiiri, dulmiga waxaa leedahay qof yaa la dulminin. Qofka asaga dulminaya. Asaga hadduu nimanka wax ka qaadanaya muxuu ka qaato?
So asagana miskiin ah.
Muxuu gabadha miskiinka ka rabaa? Hooyada dhimatay muxuu ka rabaa?
Haddii gabadha Daahira lagu arkay, dee Daahira laga urinaya, taa waa caddahay.
Haa.
Gambashaba ma lahanba Dee.
Dhegeyso. Abaa ii kaadi. War adiga Daahirow, ina adeerow, midda keliya isweydiiye waxay tahay meel kasta adiga yaa kuu jooga, saaxiibo? Waxaan la soo afjaraayo oo wiig qaadanay waa maxay?
Money talk, money talk.
Wareedhe.
Maasha.